Wuxuu dood ka qabaaba qaraxyadii magaaladan yaraaday oo amniga caasimadda hormaro dood ka qabaa. Culays maa jiro, Carmela soo sheegay, Saybiana soo sheegay. War maxaa loo weerari lahayo taagay macna? Culayska jira muxuu yahay? Carmel soo ark, shacab soo ark. Saybiano aad aragtay oo jaamka ee tahay yo soo ark, shacab soo ark. Bajaajley waa 90% jaamka bajaajley waay meesha wax jaam ka dhig. Eedeysane Abuhani 1984-tii ilaa 86-dii ayuu waxbarashada asaasiga ah uga baxay Faarax Omar. 87-dii ilaa 89-kii wuxuu u shaqeeyahay dowladda hoose Gabiley, Waqooyi Galbeed, dowladnimada soo gaaray xilligaana la shaqeeyaya. 89-kii ayuu waddan ka baxay, Ciraaq oo tegey, Ciraaq oo ka dagaalamaya dowladda Iiraan oo dagaal iyo Ciraaq la dhexayso dagaal ku qaaday. Waa soo laabtay, Kuweydii Ciraaqa isfara saaray waa ka mid ahay. Haddana waa soo laabtay, intuu imaaday wuxuu ka mid noqday maxaakiimtuu ka mid noqday, khawaarijtuu ka mid noqday. Inuu khawaarijta ka mid yahay maxaa caddeehay? Wuxuu saamiyey laba jeer Hotel SYL. Miska dheheena maya, caddeynta ah waa tana, isagoo sahminaayo wadana laba nin oo meeshaan inta gashay ummad kulays, ugu dambeynna ay dileen laama amniga. Waa kan eedeysane Awhani, waa kana odaygaan waa oo socdo waay. Yoo wadaa marka masaajidkaasoo soo baxa laba ninuu wadaa. Labadaa nin waa labada nin Hotel SYL inta galay ku dagaalamay, dad ku laayay, ayagana ugu dambeyn la dilay. Waa kuwa weerarka tooska ah qaadaya. Waa ninkaa koowaad. Kan kale ma jeedaa meelihii laga bixi lahaay wuxuu fiirinaya masaajid waa meeshaas. Nimanka masaakiinta weytaradaana meeshay uu misis ka jijiidaya maba ogob inay qawaarij dhex wareegayso. Waa kan nin hore u baxay, nin kale waa kana, kii saddexaad waa kaas, waa soo socdaa. Aad wuxuu u fiirinaa boontiga iyo meelaha la geli karo oo hadhow ummad uu ka lay karo. Video miya kaas? Muuqaalka labaad waa kana haddana, waa mar labaad. Maqaayadii meeshaan waa ka tusimad meesha kafeteriyada oo dhalada ah oo specialka oo dadka gaarka isku raba ay fadhiistaan ayuu haddana ka soo bixiyey. Waa waayeel garka caddaaday, cid ka shakaysa ma laha. Dadkii uu salaamaa waa wadiyaa labada nin, shaqada waa wataa, waa kan, waa kaas labadaa nin. Marka hoteelku waa soo galeen, ugu dambeyn daday ku baabaasheen, iyagana waa isdileen. Abuhaniyaa geeyey marka isagoo isticmaalayo heebadda iyo sumcada iyo daad iyo ixtiraamka loo ixtiraamayo dadka Soomaaliyeedna. Qofka ejka waa ixtiraama, aad u ixtiraama.
Muuqaalka soo dadka labada qofoo kula socota aawen?
Muuqaal laba qof ila socoto maba ogiba anuu. Qof ila socdo waa dhici kartaa, qof aan dariiqa soo wada marray waa dhici karaa, qof aan dariiqa soo ama isagoo aan dhibaato wadin baanu wada soconaa. Dadka labaan isku soo raacnaa, saddexaan isku soo raacnaa, afaraan isku soo raacnaa.
Waa ku fahmay. Hal maalin waa dhici kartaa, maalinta labaad isla labadiyaa kula socoto.
Maya, isla maalintii maaha. Kamarada dib ha loo fiiriyo, Ilaahayna ha laga cabsado Ilaahayba.
Maalintii labaadaan ku dhah, laba maalinoo kala duwan waa macnaha.
Maalintii maalmo kala duwan waxa aan meesha marayaa jira oo da qofta dila socdaan mar walba, inta badan waa lagala socda, dad baa ila socdaba inta badan.
Marka laba maalinoo kala duwan laba qofoo kula socoto, isla labadii qof ah ma gari karti miya?
Isla labadii qof ahaya ma jirto, labadii qof ma dhici kartaba, maba dhici karto.
Aa.
Haddii lasoo helo barta aan taagnay laygu toogto, wax jira maaha, ma jirto guddoomiye, wallahi inaanay jirin.
War ka kaamirada xagga difaaca dhan iskalaaf caadi isku su'aaluna mugtaa. Labada kaamiro, laba kaamirada laba waqti oo kala duwanay ahayd oo laba maalin kala ah isku xigaan ambiyaa kala dambeeyaan.
Kamarada fiiriya, maya, kamarada fiiriya, kamarada fiiriya. Kamaradu waa jidka soo mara hooyooyinka gadaashiisa waaye, maaha jidka oo aadaya SYL maaha.
Waa fahmay.
Haddii la odhan lahay matalan xagga madaxtooyaad martay,
Dadka kula socdo labada qofood ah ma taqaana, ma keeni kartaa hadda arrinta saas ku dhamaahayba dad kale inaa aqoonsatay ku dhamaa kartaaba.
maya, maba garan. Haddii wejigooda aan garto, haddaan wejigooda garto waa keeni karaa. Haddii dadkii markaa ila socdo, dad badan baa maalin walba raacaya dadka, haddii lasoo saaro oo wejigooda la ii soo dhaweeyo oo aan garto waa keenaya. Maxaa
Waa fiican tahay. Qareenkaaga iyo waxaa lagu soo dhiibaa xeeralyaha kugu imahaya, labadooda lagu tusaahaya. Labadaas qofood haddaa keento xaajadaada waa fududaahayba.
reer Khaatumo marka la yidhaha qofka Shabaab baa loo haystaa, waaba didaan. Eelkayga xataa iga dido, isoo wici waaye, odayaashii baa iga diday.
Xaaji Maxamuudow, Xaaji Maxamuudow, warkaaga in la runsaday in la beensado horta waxaa ugu horeyso waxaan arkayna inaad ka jawaabto. Waxa la arkayn lama arkayo mugta. Waxa garkaaga cad ka dambeeyo markuu madoobe lala gaarayo ma arki karna annaga.
Waa sax.
Laakiin muuqaaladaasi labada qofood oo maalin kula socoto maalin kalena kula socoto inaa aqoonsataa lagaa rabaa.
Haddaan wejigooda aqoonsado, horta hadda adiga kula hadlaya, haddii haddas lagu sawiro adiga sawirkaaga, aniga si fiican indhahaygu si fiican uma shaqaynayaan, uma arko. Haddaan laakiin arko oo aan garto waa keenaya labada qof.
Annaga loojigan ku shaqeynaa.
Ma saas waaye.
Waxa runta waxa oo la arkaya nagu jawaab sida aan warkaaga kale aan u qaadno.
Insha Allah, insha Allah, insha.
Iyo fariis.
Waxaa haynaa mudan guddoomiye isagoo dhahaayo, cod dhahaayo, ayaantan waa ka gaabiseen weeraradii jakboontiga Saybiana idin soo sheegay, kanama shaqeyn asoo dhahayo. Aw, waa kana.
Xaaladdu waa iska caadi. Dee waatay markii isku ogeyn inaan kuu warramo ku dhaha, bal warar badan baa dee jira ee sida aan kuu warramo waa tii aniga aan isku ogeyn moogta.
Haya, warkaasi.
Dee xaaladdu dalku waa iska caadi hadda, adigaana lagaa sugayay dee hawluhu inay hawlo badan dhaqaaqaan. Anigana de wixii aan soo arkay waan kula wadaagaya.
Haya.
Dee marka waa fiicanay, alxamdulilah. Meeshii oo eges, meeshii oo la odhan jiray Saybiano, xaaladeedu waa iska caadi. Galabta gaariga Cabdibilaha waa joogay, dhalinyaradiina waa joogeen, hawluhu dee waa Dhalinyaradiina waa joogeen, hawluhuna waa iska caadi, waa iska up to date waay.
Ya. Waa.
Miiskii biyuhu waa xiraa, sidiisiibu isaga xiraa, habartii shaahuna waa joogtay.
Haya.
Wixii lagu habayn karo waa lagu habayn karaa, haddii baarkanka waa la keeni karaa, ma garata?
Si fiican.
Marka qoladii kalena xaggii shan dee ex control anigu uma gudbin oo xaggaa ma aadin. Marka dee wixii ka soo kordhana insha Allah waxaan jeclay marba inaan kula socodsiiyo.
Waa gartay. Maxaa kaloo haysaa? Maxaa kaloo haysaa?
Waxaan kaloo hayay dee waxaan tegey meeshii la odhan jiray, waxaan tegey nin meeshii la Karmal.
Ya.
Karmal baan tegey, Karmal, Karmal.
Mhm.
Shalay galab kii aan adeerka u ahaabaa iga soo wacay oo yidhi ii imow meesha. Markaa meeshaan ugu tegey.
Sax.
Xaaladeeda caadi bay iska ahayd, meel iska okay bay iska ahayd iyada qudheeda. Dad badanina waa joogeen. Dadku dee waxay yihiin ma kala gargaran karo, laakiin kolley aadna waa u buuxday, hawsheeduna okay bay iska ahayd, ma garata?
Waa. Si fiican.
Marka dee adigana ma aqaan waa hawsha, adigana ma aqaan dee kolley meesha inaad in meeshii hawsheeda la galana dee anigu waa filayay mar hore, mar hore. Maxaa culaysku maxay?
Ya. Ya, ya.
Ma culays baa jira? Ma culays baa jira? Waa gaabiseene.
Wallahi.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hawsha caadi caadi.
Hawluhu sida kale waa iska caadi soo maha?
Ya.
Hawlaha dee aan tartar gelina insha Allah, bal wixii aan qaban karno dee insha Allah Ilaahay haduu na waafajiyo.
Saas wey, saas wey.
Marka haddaan rabay, haddeeraan rabay inaan kusoo waca, ka warran adigo adaaba iga soo hormaray.
Waa sanay waa ku seexatay.
Yaa.
Waa ku seexatay miya?
War niyo baryan culayska iska seexseexanaya, mar aan daawo qaatay iyo mar aan iska waaba iska seexseexanaya, waaba yaaban ana qudhaydaaba cuslaadaba niyo.
Waa gartay.
Culayska waa ku wada jiraa qudhen, waa wada culusnahay, keligii maaha, adna waa adiga qudhaada waa culus tahay.
Haye, haye, haye.
Insha Allah dee wixii ka wada socon haddii Allah.
Wuxuu dood ka qabaaba qaraxyadii magaaladan yaraaday oo amniga caasimadda hormaro dood ka qabaa. Culays maa jiro, Karmela soo sheegay, Saybiana soo sheegay. War maxaa loo weeri laayuu taagay? Macna culayska jira muxuu yahay? Karmel yow soo ark, shacab soo ark. Saybiano aad aragtay oo jaamka ee tahay yow soo ark, shacab soo ark. Bajaajley waa 90% jaamka bajaajley waaye meesha wax jaam ka dhig shacab. Dood marka wuxuu ka qabaaba in ay qarax magaalada uu ka dhici waayo. Wuxuu leeyahay sidee ku dhici weyse, culayska jira muxuu yahay, ii sheegu leeyahay. Shaksi uusan garanayn ayuu u dhiibay boorso, taleexay kula qaraxday, asaa sameeyey. 2000 January 2025-ta controlka Sabian uu hadda sheegayo 2025-ta January uu sahmay. Markaas waa markuu doodda ka qabo waxaa loo weeri laaya uu leeyahay ayaantaan imsawiciisiina maxaa dhaca. That means 400 aa u soo dhacayso, $600 u qaadanaya. Wuxuu ku qaadanayaan waa dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo layntooda. Da'diisana waa 71 jir. Waa cajiib oo dowladdii hoose u soo shaqeeyey Gabiley, dowladda macaankeeda soo arkay, mashaariic soo maamulo ah.
Way jirtaa inaan qurbaha tegey sida dadka caadiga ayba u tagaan, laakiin nin dagaalamo ah oo qurbaha u tegay dagaalamo ma ahayne, qof ka shaqaysta oo cumaal oo shaqaysta baan ah. Markii dambena waxaan ku soo galay dalka Ciraaq, ka soo galayna waxaan soo galay dalka Kuwait, tahriib baana ku soo galay, waana la qabtay, muddo sanadaan ku xidhnaa, waa saxtaas. Marka intaa laga soo gudbo, qof Soomaaliya ama ha yaraado ama ha weynaado ama meel dheer ha joogo ama meel dhow ha joogo oo aan dhibaato u geystay totally ma jiraan, mana geli karaba. Marka la leeyahay qaraxyuu sameynayey ama qaraxyuu gelayey, awoodda uma lahaan karaba qof intaas qabaa inaan ka shaqeeyo shaqada noocaasa, awoodba uma heli karo.
Adoo aaminsan inaa xaq u diriraysa maad dishi dadka?
Wax aan dilay oo totally haba yaraatee ma jiraan. Waxaan aaminsanahay dowladdayda, Waxaan hadda ka shaqaynayey oo aan u shaqaynayey odayaasha, waxaan ahaa Khaatumo ka shaqeeyey, u ololeeyey ololaha ololeynta Khaatumo. Haddana waxaan gacanta ku hayay oon ka shaqaynayey xusbiga dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, xusbigiisa in olole ugu jiray, waana la iga soo xidhay. Hawl badanna waa iga baaqatay runtii. Ma ahayn aniga nin shaqa kule Al-Shabaab, lama macaamilin, meelay joogaan ma tegin, cid kalama kama aqaano, shaksi xitaa aan ka aqaana oo shaksi ahaan aan uga aqaanaa ma jiro.
Intee lagaa xiray adiga?
Waxaa laga soo xidhay anigoo makhaayad iska fadhiya oo shaaha cabaya oo iska fadhiya oo cid baa niman ii yimaadeen, garabkaa la igu soo dhigay. Maxamuud Khaatumo soo adiga ma aha? Haaban ku Maxamuud Khaatumo waa la yidhahda. Sidaasaa la igu soo kaxeeyey.
Magacyadan Abu Hani, Ciraaqi, Koofiye Dheere, Garbahadle,
Waxaas aniga inaan Ciraaq tegay de way jirtaa, waa waxyaalihii aan backgroundka.
Magacyadaas ma lagu dhahaa?
Magacyada ma aniga magacyada lama dhaho, Garbahaarey lama dhaho, Abu Hani, laakiin gabadhaan dhalay baa Hani la yidhahdaa. Laakiin aniga wax Haniga iyagaa ku lamaaniyey si
Adiga Al-Shabaab ma tahay?
Maya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.